Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka 13 maalin kadib, wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba xayiraadii laga qaaday xarunta telefishinka Som News ee magaalada Hargeysa. Taliska guutada 52aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolkaasi. Deeq lacageed ayaa la guddoonsiiyey agoontii ay ka geeriyoodeen wariyaashii ka howlgalayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garaad Jaamac iyo caaqilka guud ee gobolka Sool ayaa waxay ugu baaqeen shacabka ku nool gobolka Sool inay ka qayb qaataan adkeynta amniga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa tilmaantay in gebi ahaanba xayiraadii laga qaaday telefishinka Som News, oo mas-uuliyiinta wasaaradda horey ay u tilmaameen in 29kii bishii aanu kasoo gudubnay xayiraad lagu soo rogay. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa lagu tilmaamay kadib kulamo ay yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan telefishinka Som News iyo madaxda wasaaradda warfaafinta ee Somaliland in la wada garowsaday in dib uu u bilaabo howlihii uu u hayay shacabka ku nool guud ahaan geyiga Somaliland telefishinka Som News.
Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa sheegtay inay xayiraadii ka qaaday telefishinka caalamiga ee Somali News TV oo hore ay ugu eedeysay inuu baahiyey warar lidi ku ah Somaliland, kadib markii ay ku weyday dembiyadii ay ku eedeeyeen. Haddaba warqad caddayn oo ah xayiraad ka qaadista telefishinka caalamiga ee Som News TV kana soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, kuna socodsiiyey taliyayaasha ciidanka bileyska Somaliland, guddoomiyaasha gobolada, xeerlaalinta guud ee dowladda, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ayaa waxay u dhignayd sida tan: Annaga oo tix raacayna warqadii hore kuna taariikhaysnayd 29kii May 2018kii, xayiraadana lagu saaray telefishinka caalamiga ee Som News TV kadib markii wasaaradda warfaafintu ay ku qanacday doodii mas-uuliyiinta Som News TV, waxa ay wasaaradda warfaafintu ka qaaday xayiraadii saarnay telefishinkaasi. Waxaa warqadani ku saxeexnaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Geesta kale waxaa isaguna caddeeyey xayiraadka qaadista telefishinka caalamiga ee Som News TV tafatiraha guud ee telefishinka Cabdifataax Ismaaciil Mursal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta halkan ka cadaynaynaa, anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal, tifaftiraha guud ee Somali News TV ee Somaliland, in xayraaddii ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland kusoo rogtay TV-ga Som News howlgalkiisa Somaliland 29kii bishii May sanadkan 2018ka, in ay maanta wasaaraddu ka qaaday xayiraaddaas kadib markii uu TV-gu xidhnaa 13 cisho oo maanta ku eeg. Xayiraadka qaadidan waxay ka dambeysay markii ay wasaaradda oo markii hore TV-ga ku eedeysay inuu ku kacay waxyaabo qaranka lid ku ah, mas-uuliyiintiisa iyo mas-uuliyiinta wasaaraddu ay kulmeen, isuna yimaadeen, la garnaqsaday, isla markaana ay caddaatay in eedda loo jeediyey TV-ga ee xayiraadda ay ku saartay wasaaraddu inay noqotay mid aan waxba ka jirin, eed aanaan qabin, dembi aanaan gelin, balse ay wasaaradda u caddaatay mas-uuliyiinteeda inay ahayd arrin abaabulan oo brobaganda ah oo cid dana gaara leh ay ka dambeysay, isla markaana ay naga siiyeen raaligelin afka ah isla madashii aan ku kulannay oo ahayd xarunta wasaaradda, iyaga oo qiray in waxa nagu dhacay uu yahay qalad. Hase yeeshee maanta warqaddan uu soo saaray wasiirku kuma xusno qaladkaas. Hase yeeshee wuxuu ku caddeeyey in laga qaaday telefishinka xayiraaddii, isla markaana uu sidii caadiga ahayd ee markii horeba uga howlgeliyay Somaliland usii wadan kara hadda howlgalkiisii saxda ahaa. Intaasaanu usoo fadhiisanay inaanu idinku wargelino warbaahin ahaan iyo bulsho ahaanba, waana mahadsantihiin.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, Somali News TV, magaalada Hargeysa.
Taliska guutada 52aad iyo guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen howlgallo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ka fuliyeen qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho oo ah taliyaha guutada 52aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalla ciidanka xoogga dalka ee ka kala tirsan guutooyinka 52aad iyo guutada shanaad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen maalmihii ugu dambeeyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Waxaana sidoo kale taliyuhu faahfaahin kooban ka bixiyay weerarkii 1dii bishan ee ku dhex maray deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ciidanka dowladda federaalk iyo Al-Shabaab iyo weliba khasaarihii ka dhashay weerarkaasi.
Muddo 4 bilooda oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 52aad iyo guutada shanaad, ay ku jireen howlgallo, iyagoo ka jawaabayo amarkii madaxweynaha qaranka oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, fulinayana awaamirtii ka soo baxday, howlgallo badanna sameeyey, muddo 4 bilooda shaqaynayay, waxay ka gaareen guulo aada iyo aada muhiim uga ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdeena iyo shacabkeennaba. Alxamdulilah, ilaahana mahaddaa iska leh, guushaasna maxaan ku idhaahdaa makaniyey ciidamada qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 52aad iyo guutada shanaad ee qeybta 27aad. Howshaasoo howl aada u badan ahayd muddo 4 bilooda, welina uu socdo howlgalladaasi, ay socon doonaan insha Allah. Wadaynaa mar walbana waa ka jawaabeynaa waa amaawiirta madaxdeena qaranka ayna siiso. Haddaan dib ugu noqono dagaalkii ka dhacay 1dii bisha magaalada Moqokori, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka gaareen guulo badan. Muddo 23 maalmoodana waxay deganaayeen Moqokori oo ay hadda xeelad dagaal iyo maxaan ku irahdaa ay uga soo baxeen. Alqaacidada, nimanka argaxisadana jab weyn ayaa ku gaaray halkaas, guul weynna waa laga gaaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu aqoonsaday awoodda uu Ilaahay siiyey iyo inuu maxaan ku irahdaa degi karo goob walba oo cadowgu degan yahayna, ka ceyrin karo, degina karo, joogina karo. Moqokori alqaacidada waxaa looga dilay 74 nin. Maxaan ku irahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa halkaas uga shahiiday 8 askari. Alxamdulilah, aadaan maxaan ku irahdaa Ilaahay ugu mahad celinaynaa. La wadi doonaa, waana socdaan, waana la wadi doonaa insha Allah. Shalaa ugu dambeysay oo howlgallo badan aan ka sameynay deegaano ay maxaan ku irahdaa kusoo dhuudhuunteen miinooyin inay dhigaan iyo shalay miinadii qaraxdoo kale. Wax dhiba annagan uma aragno. Waxaanse kuu sheegaya inaan taageerno dowladdeenna, annaga mar walba qasabay nagu tahay. Cid walba oo maxaan ku irahdaa annaga inayna hakiso isku daydana ma hakanayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Sidoo kale Jenaraal Tareedisho ayaa sheegay in howlgallo isdabajoog ah oo muddo 4 bilood ah ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan laga gaaray guulo wax ku ool ah, islamarkaana Al-Shabaab lagala wareegay deegaano badan.
Waxaa laga gaaray, guulaha laga gaaray waxaa weeye: kow, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay cadowga weerari karaan, difaacna xiran karaan, joogina karaan difaacyadooda. Labo, in cadowga la naafeeyey oo laga laayey maxaan ku yidhahdaa alqaacido badan oo maxaan ku yidhaahdaa ay meelaha ka soo kireysteen laga laayay, in gaadiid badan laga qabsaday lagana gubay. Shacabkii Soomaaliyeedna waxaa la tusay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay yihiin ciidan soo barbaaray, shaqayn karana insha Allah. Hawsheenna waa wadan doonaa muddada 4ta bilooda. Maahan muddo maxaan ku yidhaahdaa aan u soo qaadanay inaan joojinay howlgalkiiyo ma joojine. Waxaan qaadanaynaa awaamirteena, waana wadnaa howlgalka, mana istaagi doono insha Allah. Awalna waa wadnay. Waxaa ka mid a Moqokori, waxaa ka mid a Miircadde, waxaa ka mid a maxaan ku yidhaahdaa meesha la yidhahdo Yasooman, waxaa ka mid a Fariirdood, waxaa ka mid a ilaa deegaanadaas oo dhan gacantaa lagu hayaa ilaa Mubaax. Wax dhibahoo hadda ka jiraana ma jiraan. Cadowgu meelahu soo galgalaahoo waa soo meermeereystaa, waa dhuudhuuntaa miino.
Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, taliyaha guutada 52aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa geesa kala digniin adag u jeediyey shakhsiyaad uu sheegay inay majaxaabinayaan dowladda, sidoo kalena ka hor yimaada had iyo jeer howlgallada iyo guulaha ay gaaraan ciidanka xoogga dalka, siduu hadalka u dhigay.
Maxaan ku idhaahdaa afdukaanlayaasha ahoo maxaan ku idhaahdaa meelaha marmaro ama hodheelada fafariista ama maxaan ku idhaahdaa aaminsan waxa khawaariijta aaminsan yihiin aaminsan, haddana goobihii dowladdu maxaan ku idhaahdaa hoosteeda joogo, misena gacanta u taaganaya dowladdii, gacanna shabaabka u taaganaya. Waxaan leenahay niyaddiina inaad wanaajisaan intaadan noqonina hashii labada geed jecleyd ee laba maxaan ku idhaahdaa laba gebi dhexdood waraabuhu ku cunay intaadan noqonina.
Taliya, kuwee ula jeedaa?
Waxaan ula jeednaa odayaal oday qaarkood dhaqameedyo ah oo Alqaacidada taageera iyo, maxaan ku yidhaahdaa, niman dowladdii lugaha ku dhegan oo siyaasiyiinna, maxaan ku yidhaahdaa, sheegta. Aniga siyaasiyiintoo dhan ma cambaareynayna, laakiin shakhsiyaad qaara oo isu qaatay inay siyaasiyiin yihiin oo dowladdiina lugaha ku dhegan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shaqaday qabanayaanna mar walba dhaliila, maxaan ku yidhaahdaa, wax ka sheega.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Deeq lacageed ayaa la guddoonsiiyey agoontii ay ka geeriyoodeen wariyaashii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waa markii ugu horreysay oo si wadajir ah deeq lacageed loo guddoonsiiyo agoonta wariyaashii Soomaaliyeed ee ka geeriyoodeen, waxaana la arkayay caruur agoon ah iyo xaasaskii ay ka tageen wariyaasha oo siyaabo kala duwan ugu geeriyooday gudaha dalka. Deeqdani lacageed ayaa waxay ka timid xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oo wakiil ka ahaa Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, waxaana lacagtani guddoonsiiyey caruurta agoonta ah ay ka geeriyoodeen wariyaasha guddi ka kooban wariyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday warbaahinta. Cabdulaahi Cismaan Faarax oo ka mid ahaa guddigii madaxa bannaanaa ayaa waxa uu sheegay ujeedka munaasabadan inay tahay mid loogu iidsiinayo caruurta agoonta ah, wuxuuna intaasi ku daray in arrintan ay dhiirigelin fiican u noqon doonto dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed.
Runtii maanta weriye kastoo Soomaaliya oo nool nasiib uu leeyahay, sababtoo ah wuxuu markhaati ka yahay goob lagu xasuusanayo saaxiibadiisii dhintay. Qof walbo innaga naga mid a dhiirigelinay maanta u tahay. Wuxuu dareemayaa maanta hadduu dhinto berri ubadkiis in la xasuusan doono. Arrintan waa bilow fiican iyo baraarug wanaagsan. Waxaan is leeyahay qof walba oo aragtidan wax ku lahaa ajir oo ka heli doonaa, iyadoo bishii Ramadaan 10-keedii dambe lagu jiro.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed islamarkaana ka mid ah bahda warbaahinta Soomaaliyeed, ayaa u mahadceliyey guddiga ka shaqeeyay arrintani, isagoona si gaara ugu mahadceliyey xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Dhibaatadu qofka ay taabato ayaa yaqaana haddii Alla kuro oo dareemi kara. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi laftirkiisa markii cadowgii carruurtan waalidkood laayey ay dhaawaceen oo dhaawac culus uu gaaray, madaxtooyada laftirkeedu waa noo gurmatay berigaasoo haddee Cabdirasaaq in lasoo daaweey oo dibadda loo qaado gacan weynay ku lahayd.
Wariye Cabdirasaaq Catoosh oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu guddiga ka codsaday in la joogteeyo taageerada loo fidinayo caruurta agoonta ah oo aabayaashood ka mid ahaayeen wariyaashii kasoo howlgalay warbaahinta Soomaaliyeed.
Wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee agoomada ah ee nala joogay ay dhaleen walaaladeenna naga baxay inaan ka dhigano gacal iyo xigaal, oo wixii aysan noqonin wax iska xiiso oo maanta keli ah. Guddigana waxaan u sheegi lahaa haddaan joogteen karno in la joogteeyo oo meesha madaxtooyada iyo dowladda keliya hadda lagu tiirsan yahay ay noqoto wax la iska aruuriyo. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa dhallinyaradii xulka qaranka ee da'da 17 jir ka yareed, lacagii loo aruuriyey dowlad ma bixinin, ashqaashaa bixisa. Marka dadka muxsiniinta ah, qodob kaloo arrintaa lagu fulin karana waxay noqon kartaa wariyaasha maalin walba war bay diraan, noocuu doona ha ahaado, ama hard news ha ahaado ama war arrimaha bulshada. Arrintan oo kale in warbaahinta loo bandhigo waxay dadka kale muxsiniinta ah ee hantida leh ku qaadaysaa inay agoonta wax taraan.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, madaxa xiriirka warbaahinta madaxa bannaan ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo goobta ku sugnaa islamarkaana ka mid ahaa wariyaasha ka howlgalay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa tilmaamay saameynta ay leedahay dhibaatada soo gaarta wariyaasha iyo waxa ay dareemi karaan caruurta agoonta ahaa ee waaye aabayaashooda.
Laba dareenba way ii leedahay. Waa midda koowaad, waxaan dareemi karaa qof dhibaato marka ay soo gaarto uu dhaawacmo, caruurtiisii ehelkiisa saameynta ay ku yeelan karto, dareen goonihii ii leedahay oo waxaan soo arkay oon dareemi karo. Waa midda labaadoo dareenka ii leh oo ayadan aan si toosa u arkay waxaa ka mid a muhiimadda ay leedahay marka la isgarab istaago ee la iscaawiyo, sida uu qofka uu dareemayo noloshiisa waxa ay ka bedelayso, muhiimadda ay leedahay. Labadaas dareenba munaasabadan way ii leedahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo caruurteenna ay ka geeriyoodeen, gabdhaheenna iyo wiilasheenna suxufiyiinta iyo walaalaheenna, adeer, waxaan nahay dhinaciinna, waxaan nahay garabkiinna, waxaan nahay dareen joogto ah oo mar kaste in garab taagan intii Ilaahay u haleeshiiyey.
Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq Catoosh Oo ka tirsan laanta af Soomaaliga ee BBC ayaa kafaalo qaaday mid ka mid a caruurtii agoonta ah ee uu ka geeriyooday mid ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed. Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Garaad Jaamac iyo caaqilka guud ee gobolka Sool ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay ugu baaqeen shacabka ku nool gobolkaasi inay ka qayb qaataan nabadgelyada. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Waxaanu halkan shir jaraa'id ku qabanay anigii jiif caaqilkii guud ee beesha Jaamac Siyaad, Axmed Cabdigaas Cawke, in beeshu ay mid tahay marka koowaad Jaamac Siyaad, maadaama caaqilkii ugu weynaayo garaadkii aan ku fadhino, cuqaashii kalena ay joogto. Midda kale, waxaanu halkan ka hadlaynaa warar bulshada la isla dhex marayey oo barobaganda ah, oo hadalla inta la googooyey la yidhi caaqilkaa sameeyey iyo garaadkii caaqilku waysayaan. Waadna aragtaan maanta annagu isma hayno, laba ninoo ilmaadeera baanu nahay. Caaqilkii ugu weynaa reerkii wayaana, garaadkii baan ahay. Shirka iyagu maanta intaasu ku saabsan yahay. Dadka waxaan u sheegaynaa wararka been abuurka ah ee bulshada layskaga horkeenayo ee aan jirin, ama mas-uuliyiin inta warar laga duubo aan been ah oo laisu geegeynayo. War Ilaahay intaad ka baqdaan, Ramadaan baa lagu jiraaye, joojiya wararka been abuurka ah iyo dadka aad iska horkeenaysaan. Annagu isma hayno. Haddeerba ogaada, ishii bugtay ku bikaacso. Caaqilku waa kan. Wixii danta guud ee Dhulbahanta ah ee Dhulbahanta ay dani ugu jirto ninna laga bari maayo. Xaaladahan jirana waa ka tashanaya, garaadaduna waa isu imaanayaan, taladuna meel bay ku ururaysaa, wax laga tashaday bay noqonaysaa.
Ishaynaanu annagu ishayno oo maanta iska hor jeednaa ma jirto. Waxaase dhacday in la yidhi oo xagga kor nagaga timi, mid dibad jira iyo mid gudaha ku jira iyo mid haatan dhulka joogaba, garaadkiiyo cawaysayaan maxay ahayd Axmed Cabdi. Isma hayno. Waxaan anigu leeyahay kaygii, codkaygii, kii odaynimo, kii wadaninimo, kii dal, kii daneed baan ku hadlay, haddana waan ku hadlayaa, kamana leexanayo. Garaadkuna kaasuu igula socdaa. Waxa weeye wixii aayaha yaga ah, wixii dalka yaga ah, wixii dantayada ah waa midaysannahay.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Somali News TV, magaalada Laascaanood.
Hay-adda gargaarka ee Khaliija bin Zayd Al Nahyan oo fadhigeedu yahay isku dagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta deeq raashin ah u qaybisay qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deeqdaani raashinka ayaa isugu jira bur, bariis, saliid, caleen, caano, timir iyo digir, iyadoo oona deeqdaasi ay ka faa'iidaysteen dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo oo aan haysan wax ay ku afuraan. Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo goobjoog ka ahaa madashii lagu qaybinaya deeqdani, ayaa warbaahinta uga warbixiyey qaabka loo qaybiyey iyo weliba dadkii ka faa'iidaystay qaybinta raashinkani.
Raashinkii ay noo keentay hay-adda ka socotay Imaaraadka oo bilowday saaka ka bilowday magaalada Kismaayo, 1500 boob waxaa lagu qaybiyey goob, 1500na qoob baa lagu qaybiyey. Si wanaagsan ayuu ku dhammaaday, waxaana qaatay dadkii loogu talagalay insha Allah. Qaybta kaloo dhimanna waxaan geyn doonaa tuulooyinka ku hareeraysan magaalada iyo meeshii kale oo la gaarsiin kara haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Kismaayo, isdejiya, raashin badan baa soo socda, dadku raashin waa wada helayaa. Ciduna yaysan u qaadanin in la qadiyey, ciduna wax la siiyey yaysan u qaadanin. Raashinkaana wuxuu ku dhammaaday si guul ah, wuxuuna ahaa raashin runtii itemkiisa oo aad u fiican yahay: caano, timir, bariis, bur, saliid iyo caleen shaah. Waxaa la dhihi karaa raashin aad u wanaagsan ayuu ahaa. Qoyskiina wuxuu helay 76 kiilo ayuu qoyskiina helay iyo weliba wax dheer. Marka waxaan is leenahay si wanaagsan ayuu ku dhammaaday. Haddii ciddii Alluu calfayna, reer Kismaayo waxaan rabaa inaan u sheego Allah u barakeeyo. Qolada inta kaloona hadda maanta wax helina, idinkana waxbaa la idin siin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Hay-adda Khaliij Binu Zayd ayaa maalmihii ugu dambeysay mashaariic afurin ah ka waday qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo oo ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee aan haysan afurinta, iyagoo aana inta badan caawiya dadka aan haysan ama aan awoodin in ay afuraan. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, Magaalada Kismaayo.
Ugu dambeyntiina, goobihii la dhigay sanaadiiqda codbixinta ee dalka Ciraaq ayaa dab la qabadsiiyey. Kooxa aan heebtooda la garan ayaa la tilmaamay in dab ay qabadsiiyeen sanaadiiq la dhigay qeybo ka tirsan caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad, kuwaas oo la doonayay in codbixiyaasha codadkooda ay ku ridaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in kooxo aan la garan dab ay qabadsiiyaan sanaadiiqdii codbixinta oo yaalay qeybo ka tirsan magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq, waxaana uu amray laamaha ammaanka ee dalka Ciraaq in si deg deg ah baaritaano ay u sameeyaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Kulanka labadan mas-uul ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu nooga egyahay. Inta war nuucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan Allah.